Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka. Barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa Bariga Dhexe. Xaalkiisu waa Bariga Dhexe, inkastoo wadahadallo iyo wadaxaajood iyo qorshayaal Maraykanku oo soo bandhigay oo dagaalka Qase lagu joojinaya ay socdaan, haddana dhinaca kale waxaa is soo taraysaa cabsida dagaallo kale oo gobolka ka qarxa. Iiraan ayaa waxa ay suurtagal tahay in ay iskuhormaad uu dhex maro Israa'iil. Waxaa kaloo macquul ah ayaa laleeyahay, sida khubarada ay sheegayso, Maraykanka duulaan inuu ku qaado Iiraan, iyadoo dhaqaaqyo kala duwanna ay socdaan. Colaadda kale cabsida laga qabo waxa ay tahay Turkiga iyo Israa'iil, iyadoo Israa'iilna nidaamyada madaafiicda gantaalada ay dhigayso jasiiradda Khubrus oo dalkaasi Turkiga ku dhow. Xaaladdan ayaa waxaa laga cabsi qabaa sidoo kale in ay uga sii darto haddii dagaalkan Gaza ka socda uu sii socdo oo aan la gaarin xal degdeg ah oo dagaalka lagu joojinayo. Waxaa haatan lagu wadaa in ay si weyn u kordhiyaan iskaashigooda Turkiga iyo Masar. Xagga Masar iyo Israa'iilna iskuma fiicna oo xiisaddu meel adag maraysaa. Haddaba xubintan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa nin khabiir ah oo arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda ka faallooda u dhashay waddanka Turkiga oo ka hadlaya digniinta ay tahay inay qaataan Turkiga iyo Masar ee xagga Israa'iil ka imaanaysa. Muxuu ula jeedaa? Ma suurtagal ba dagaal ay isxulafaysanayaan Qaahira iyo Ankara inay la galaan Talaabiib? Macluumaad amuurahaasi ku aadan ayaan barnaamijkan ku eegayna. Cadde ayaa macluumaadkan soo akhriyey, khadkana ku jira. Maxamed Samiir Al Arki waa khabiir arrimaha Turkiga ku takhasusay. Maxay tahay digniintan cad ee uu sheegayaa inay ku wajahan tahay Turkiga iyo Masar oo ka imaanaysa Israa'iil?
Dhoolatus ciidamada badda ee Turkiga iyo Masar ay bilaabeen sanadku markuu ahaa 2009-kii ayaa waxaa lagu tilmaami jiray inuu ahaa saaxiibtinimada badda. Waxa uuna bilowday inay dhoolatus la sameeyaan, wuxuuna socday ilaa iyo sanadkii 2013-ka oo sanad walba la qaban jiray. Hase ahaatee waxaa la joojiyey markii muran siyaasadeed uu ka dhex dilaacay labada dal. Hadda waxaad moodaa in dib loo soo celiyey xiriirkaasi iskaashiga xagga badda ah. Waxa ayna bilaabeen dhoolatuskii inay mar kale soo celiyaan oo bishii Sebtembar ee dhammaatay 22-keeda iyo 26-keeda sanadkan la qabtay, sida laga soo xiganayo wasaaradda difaaca ee Turkiga. Afhayeen u hadlay oo Zaki Akturk la yiraahdo ayaa waxa uu leeyahay waxaa looga golahaa dhoolatuskaasi in xiriirka labada dhinac la dardargeliyo iyo tallaabada ay wadajir labada dhinac u qaadi karaan Turkiga iyo Masar. Dhoolatuskaasi ayaa ahaa mid si taxadar ah looga xaajoonayey ama looga doodayey markay timaado dhanka Turkiga, iyadoo dhinacyada gobolkana ay xaaladaasi u arkayeen wax kusoo kordhay gobolka, waxayna kusoo beegantay xilli labadan dal ay soo wajahayaan hanjabaad soo taraysa oo dhinaca Israa'iil ka imaanayso. 2 sano ku dhowaad ayaa waxaa socday dagaalka ka dhanka Marka Gaza iyo iyada oo howlgallada duufaanta Al Aqsa ayadana ay socotay labadaas sano.
Waa gartay. Dhinaca kale markaynu ka eegno, qabiirka waxaa moodaa arrintan inuu ka hadlayo damaca Netanyahu ee dagaal doonka, suurtagal inuu ka dhigi karo wadamada gobolka ama inay midoobaan ama xulafays ay samaystaan dhanka militariga. Muxuu ula jeedaa arrinkaas?
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa khabiirkan ku tilmaamay inuu ku jiro xaalad isla qabweynaan ah kadib markii uu tallaabooyin military ku qaaday oo bartilmaameed uga dhiganayo lix dal oo Carbeed, isla markaasna khaarijiyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ururada iska caabinta wada iyo saraakiil sarsare oo ay dalalkaasi Carbeed iyo Iiraan ay lahaayeen. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigaysaa Israa'iil mid khatarteeda kusii ballaaranaysa, waxaana digniinta ay ku wajahan tahay hadda Turkiga iyo Masar. Khatarahani inkastoo aynan rasmi ahayn, haddana saameynta ay ku yeesheen labada dal marka la fiiriyo isdiyaarinta militarigooda iyo in ay raadiyaan qaabab cusub ay isu kaashan karaan Carabta iyo adduunka Islaamka ayaa suuragal noqotay.
Waa gartay. Bishii Sebtembar aynu kasoo gudubnay waa tii Israa'iil weerarka ku qaaday dalka Qatar, magaalada Doha. Maxaa isbedelay tan iyo xilligaasi oo xaaladda gobolka kusoo kordhay?
Difaaca gobolka ayaa isbeddel ku yimid kadib markii Israa'iil ay weerartay magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Taas ma ayna joojin in Turkiga iyo Masar iyo in ay wadaxaajoodada iyo dhortusidkooda iyo arrimaha la xiriira militarigooda ka shaqeeyaan, halka taasi ay daba gashay sida dowladda Sacuudi Arabia ay ugu degdegtay inay heshiis xagga difaaca ah ay la gasho waddanka Bakistan. Dadka arrimahan lafagura ayaa ku tilmaamaya isbeddelka degdega ah iyo waxyaabaha ka soo kordhay juqraafi siyaasadeedka gobolka ayaa lagu sheegay inuu yahay mid fajiciso ah. Xaaladaha ku gadaaman saaxiibka badda oo ah dhorotus ay hore Masar iyo Israa'iil u samayn jireen, Israa'iil iyo Masar u samayn jireen, haddana soo noqday, ayaa waxa uu muhiimad weyn siinayaa labadan dal, Masar iyo Turkiga. Waxaana bartilmaameedkoodu yahay sidii labadan dal ay si toosa ay ugu ballaarin lahaayeen xiriirka ay leeyihiin, gaar ahaan markii la arkay xiriirka Israa'iil iyo Griiga ka dhexeeya. Turkiga iyo Masar ayaa labadaba waxa ay marayaan xaalado taariikhdan mucaasarka la soo gudboonaaday, sida uu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan oo waraysi uu siiyey mid ka mid a janaalada afka Carabiga ku hadla, iyo madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan inuu dib u xaqiijinayo in labadan dhinac xiriirkoodii uu dib usoo noqday, bayaan laga soo saaray dhinaca wasaaradda arrimaha dibadda.
Waa gartay. Arrinta wasiirka marka haddaynu dul istaagno, muxuu ka sheegay iskaashiga Masar iyo Turkiga?
Xadgudubkii Israa'iil ay ku samaysay Gaza ayaa door lixaad leh ka qaatay sidii loo xoojin lahaa in xiriirka u dhexeeya labadan dal, Masar iyo Turkiga, la xoojiyo, iyadoo Fidan uu ku nuxnuuxsaday in xaddiga iskaashiga ee labadan dal u dhexeeya marka ay timaado galka marinka Gaza uu aada u ballaaran yahay, inkastoo uu miriqsan yahay. Dhorotuskani ayaa su-aalo badan keenay iyo suuragalnimada ah in isbeddel weyn xagga iskaashiga militariga lagu sameeyo iyo in ciidamo cusub la abuuro oo qaabeeya kaabayaasha amniga ee labadan dal ee gobolka. Su-aalaha kale dabcan waxaa lagu ballaariyey saameynta ay iskaashigan uu ku yeelan karo amniga xukuumadda Israa'iil iyo weliba galalka la xiriira wadamada ku teedsan bariga badda Mediterraneanka oo la filayo in calaamadeyn lagu sameeyo xuduudka xagga badda ah, taasoo ay welweli weyn ka qabto xukuumadda Griiga oo qaybta koofureed ee jasiiradda Qubrus iyo dhinaca galka Libiya, iyo in lagu sii ballaariyo in bariga iyo galbeedka faragelintooda lasoo afjaro.
Waa gartay. Sanadihii kotomeeyadii waxaa jiray iskaashiye iyo hesiishe u dhexeeya wadamada Carabta iyo kuwa gobolka dunida Muslimka. Marka haddaba waxaad moodaa boorka in laga jafayo heshiisyadaasi. Muxuu khabiirku ka sheegaya arrinkaasi?
Heshiiskaasi waxaa la oran jiray heshiiska Baqdaad. Waxaa la abuuray 1955-tii, wuxuuna ahaa heshiiskii ugu dambeeyey xagga amniga ee Turkiga ay qayb ka ahayd ee gobolka Bariga Dhexe, waxaana qayb kala ahaa dalalka Britain, Ciraaq, Iran iyo Pakistan, inkastoo loogu talagalay in looga hortago wadamadii shuuciga ahaa ee markaasi ballaaranayay. Haddana isxulufaysigaas ayaa bilaabay in uu burburo July 1958-dii, markii uu kacaanka ka dhashay waddanka Ciraaq oo xukuumaddii la afgembiyey. Kadibna isxulufaysigaas ayaa si fiican u burburay markii xukuumadda Islaamiga ee waddanka Iran ee xukunka la wareegtay 1979-kii. Ururo xisbiga talada haya ee AKP ayaa awoodda qabsaday 2002-dii. Madaxweyne Erdogan iyo siyaasaddiisa arrimaha dibadda ayaa bilaabatay inay dib u qaabeyn ku sameyso Bariga Dhexe, iyo iyadoo loogu gal lahaa in muddada fog la dhiso difaac amni iyo kaabayaashooda Kaasoo la isku hadlaynayo wadamada gobolka, iyadoo la rabo in laga takhaluso awoodaha dibadda ee galgalka kule gobolkani. Si kastoy tahay, dowladda Turkiga ayaanan gaarin hadafkaasi, gaar ahaan marka ay timaado gobolka waxyaabaha ka socda iyo kacdoonkii ka dhacay dalalka Carabta ee loo yaqaanay Guga Carabta 2011-kii iyo xaaladihii ka dambeeyey ee sii xumeeyey amniga gobolka Bariga Dhexe iyo dhibaatada xagga difaaca keenay, iyo iyadoo dowladda Turkiga ay kasii fogaatay wadamada Carabta, taasoo kusoo beegantay in ay dardar gashay abaabul qaanuunka khilaafsan oo ay ka mid yihiin Daacish iyo xisbiga shaqaalaha PKK inay saaxadda yimaadeen oo ayagana allaamo ku yeeshay wadamada Suuriya iyo Ciraaq. Taas ayaa Turkiga ka caraysiisay. Kadibna wixii ka dambeeyey Turkiga arrimahaas faraha kala baxay.
Waayahay, marka isbedeladan ka dhacay gobolka, gaar ahaan Gugii Carabta, banaanbaxyadii lagu riday hogaamiyaal badan oo Yeman iyo Masar iyo ka mid yihiin iyo dhowr waddan oo kale, ma la oran karaa Israa'iil way ka faa'iidaysatay iyo dagaalkii Suuriya?
Xaaladda qaska ah ee gobolka Bariga Dhexe ka yimid tobannaankii sane ugu dambeeyey ayaa horseeday amni xubno aada u ballaaran iyo in Israa'iil ay awood u yeelato inay ka hortagto khataraha ku wajahan. Xataa waxay saameyn ku yeelatay nidaamka siyaasadeed iyo kii diblomaasiyadeed ee wadamada gobolka qaarkood, gaar ahaan ururka Jaamacadda Carabta. Waxaa loo baahday in si deg dega dib u qaabeyn loogu sameeyo amniga iyo nidaamka difaaca oo awood u yeelaya gobolka inay caqabadaha waaweyn ee soo food saaray ay ka gudbaan. Sababtaasna weeye waxa Turkiga iyo Masar hadda ay u sameeyeen iskaashiga, taasoo labada dhinacba ka go-an tahay inay dantooda hadda isku soo dhacday. Xadgudubyada Israa'iil ee ka dhanka ah tiro dalal Carbeeda iyo dalal Islaama iyo inay isballaarin rabto Israa'iil ayaa caddayn cad u ah khaladka ah in la isku halleeyo ee awoodo dibadda ah inay arrimaha amniga iyo galka amniga ee wadamada Bariga Dhexe ka shaqeeyaan. Gobolka ayaa waxa u baahan yahay qaabeyn iyo kaabayaal cusub oo xaggii amniga ah oo ah midda mudnaanta koowaad la siinayo. Haddana kuma xadaysna dalalka Carabta oo keliya. Hadda waxaa muhiim noqotay in la isku halleeyo dalalka Islaamka inay qayb ka noqdaan, sida Turkiga iyo Pakistan.
Waaya, marka iyadoo arrintan laga duulayo, suurtagal intee bay la eg tahay buu leeyahay qabiirka dagaal dhex mara Masar iyo Turkiga oo isku dhinac ah iyo Israa'iil?
Dhaqdhaqaaqa ciidanka badda ee Turkiga iyo Masar iyo ayaa kusoo beegmaya iyo dhoolatuskan ay sameynaya ayaa kusoo beegmaya xilli Israa'iil ay ku hanjabayso in labadan dalba ay u tixgelinayso inay dhaqdhaqaaqa ay wadaan uu yahay mid fariin digniina u diraya Israa'iil, gaar ahaan arrimaha militariga iyo arrimaha difaaca labada dal ayaa muujinaya in isdiyaarin ay socoto, iyadoo Turkiga uu dhowaan dabool ka qaaday guulaha uu kasoo hoyiyey inuu sameeyo hub noocyo kala duwan ah oo Turkiga soo saaro, oo ay ka mid yihiin gantaalada nooca balistikada loo yaqaano, bambooyinka caqliga leh ama smart bombs, kuwaasoo soo jiidanaya dareenka wadamada Yurub warbaahinteeda iyo Israa'iil. Dhanka Masar marka la fiiriyo, ayada laftirkeeda waxay ka shaqeynaysaa siday u dardargelin lahayd ciidamadeeda ka howlgala Sinai iyo ha noqoto askar, ha noqoto hub, ha noqoto gaadiid. Waxaasna waxa ay dareen geliyeen Israa'iil oo galkan cabashadiisa u gudbisay waddanka Maraykanka, kuna eedeynaysa Masar inay ku xadgudbaysay heshiiskii 1979-kii la gaaray ee Camp David.
Waa gartay. Awoodda labada wadan ay leeyihiin ee xagga ciidanka badda ah aad buu qabiirka uga hadlay. Halkaas inoo faahfaahay, Maxamed.
Arrimahan ayaa waxay imaanayaan markii lasoo dhamaystiray ee dhoolatus military ee labada dhinac ay yeesheen, kaasoo isu dheelitirka keenaya bariga badda Mediterraneanka marka la fiiriyo Ciidanka badda iyo maraakiibta ay leeyihiin loo tixgelinayo inuu yahay midka ugu xooga badan gobolka Bariga Dhexe, iyo Israa'iil oo u aragta waxa la sameynayo inaan wax indhaha laga qabsan karin ahayn, iyada oo aanan laga dabaqalab qaadan waxa lagu tilmaamay iskaashiga militariga ee udhexeeya labadan dal, oo macnihiisu yahay gaar ahaan ilaa iyo markii Masar ay hore u sheegtay inay dooneyso inay ka qayb qaadato wax soo saarka xagga diyaaradaha droniska ee Turkiga ay sameeyaan. Si kastoo ay tahay, arrintan macnaheedu maaha mustaqbalka dhow in la arki doono isku horimaad military oo dhex mara Israa'iil iyo labadan dal ama mid ka mid a labadan dal, haddii aynan Israa'iil aynan dooran khiyaarkaasi ayada dagaalka ah. Laakiin marka la fiiriyo waktiga dhexe iyo waktiga fog, su-aasha meesha ka maqan ayaa waxay tahay in xiisadan gobolka ka jirta ay weli cirka isku sii shareegayso, caalamkana hadda xaalad adag uu marayo.
Waa gartay. Annagoo markaa gabagabada ku dhow, Griiga waan ognahay colaad gaamurtay baa kala dhaxaysa Turkiga. Arrintan sidee buu u arkaya, gaar ahaan isbahaysiga ay samaynayaan Masar iyo Turkiga?
Griiga waxaa cad inuu aada uga walwalsan yahay xiriirka sii ballaaranaya ee Turkiga iyo Masar u dhexeeya, iyadoo dowladda Griiga ay ogsoon tahay in xiriirkan kobcaya uu horseedi doono in la calaamadeeyo xuduudka badda ee u dhexeeya labadan dal, Masar iyo Turkiga, taasoo macnihiisa noqonaysa inuu burburi doono wax kasta oo ay Griigu hore u sameeyeen 10kii sano lasoo dhaafay, gaar ahaan xiriirkii ay lalahayd wadanka ama ku taageeraysa Israa'iil. Griiga iyo koonfurta qeybta Qubrus ayaa waxay ka shaqeynayaan sidii loo calaamadeyn lahaa badda Masar. Hase ahaatee, Turkiga ayaa hadda wuxuu diidan yahay in biyaha dhaqaalihiisa uu ku xiran yahay in ay dhinacyadaas soo falageliyaan, gaar ahaana awooddiisa in la xanibayo ayaa u muuqatay, uu ku baarayo gaaska iyo saliidda ku ceegaaga ama dhex ceegaaga badda Mediterraneanka berigeeda. Si kastoo ay tahay, sanadkii ugu dambeeyey siyaasadda Turkiga ayaa xaqiiqo cusub keentay oo ah in isbeddelka ama calaamadeynta lagu sameynayo xuduudka badda ay aqoonsatay xukuumadda Libiya ee Tripoli saldhigeedu yahay. Sidoo kale, dhowr goor ayaa Turkigu waxa uu diray maraakiib dahfura ama baara gaas iyo saliid deegaanadaas ka baara, taasoo sii xumaysay muranka u dhexeeya Turkiga iyo Griiga iyo wadamada ururka Midowga Yurub oo cunaqabateyno noocyo kala duwan ah kusoo rogay Turkiga. Hase ahaatee, cunaqabateynadaasi waa dhicsoobeen, sababtoo ah waxaa loo baahnaa heshiis laisku raacsan yahay. Qaar ka mid a xubnaha ururka Midowga Yurub ayaa kasoo horjeestay.
Waa gartay, waa yahay. Marka ma la oran karaa Turkiga hadda wuxuu gaaray yoolkiisii?
Griiga ayaa hadda wuxuu fahamsan yahay in haddii calaamadeyn lagu sameeyo xuduudka badaha u dhexeeya Turkiga iyo Masar, macnaheedu inuu yahay Turkiga inuu gaaray hadafkii uu lahaa xagga qaanuunka iyo xagga diblomaasiyadda. Cid joojin kartana lama arko inay saliid ama gaas ay ka qotaan bariga badda Mediterraneanka. Inkastoo Griiga uu xiriirkii uu hore Masar oo ahaan jiray uu meesha ka baxay, haddana waxa uu ogsoon yahay cadaadiska ka imaanaya qaska ka jira Bariga Dhexe ayaa laga yaabaa waddanka Masar inuu ku riixo in ay dib u qaabeyn ku samayso, isbedelna ku samayso xiriirada ay dhinacyada kala leedahay, gaar ahaan marka la calaamadeynayo iyo qariiradaha la sameynayo Turkiga siinaya iyo Masaarida dhinaceeda bad gaaraya 10 kilomitr square ah. Labada dhinac waxaad moodaa inay guuleysanayaan.
Waa gartay, waayahay. Marka Libiya, bacdamaa xuduud badeed ay leeyihiin waddamadan, dagaalna wuu ka socday, waa kala qaybsan tahay, laba dowladood meesha ka jira, mid caalamka aqoonsan yahay iyo mid kale. Marka doorkeeda muxuu yahay marka arrimahan?
Markastoo Turkiga iyo Masar Ay tallaabo hore u qaadaan, ay xiriirkooda ku wanaajinayaan. Indhaha caalamka oo dhan waxa uu ku jeestaa Libiya. Su-aasha dabiiciga ee imaanaysa ayaa waxay tahay: Libiya maxay arrintan ka yeelaysaa, oo ayada lafkeeda dal kala qaybsan oo bariga iyo galbeedka u kala qaybsan, oo ayagana ka faa'iidi kara tillaabadan lagu soo afjarayo khilaafka iyo in wadanka uu dib u midoobana gaari kara, marka la fiiriyo labadan dal in ay la wadaagaan saameyn labadan dal, Turkiga iyo Masar? Turkiga ayaa dhowaan ku guuleystay inuu xiriirkii ula lahaa bariga Libiya soo ceshto, kadib markii 2 sano xiriirka ay la lahaayeen Khaliifa Haftar uu xumaa, halka Turkigu ay soo dhoweeyeen laba wiil oo General Haftar dhalay, Sadam oo ah ku-xigeenka ciidamada qalabka sida ee bariga Libiya iyo Balkasem oo asagana madax ka ah galka dib u dhiska. Wararka dhowaan soo baxay ayaa sheegaya Haftar in uu baarlamaankiisa ku wargeliyey bariga wadanka inuu ansixiyo xuduudka cusub ee heshiiska laga gaaray ee la calaamadeynayo. Caalamkana dowladda uu aqoonsan yahayna xiriir wanaagsan ayay Turkiga leedahay. Waxaana heshiiskaasi hore oga shaqeeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Faysal al Saraaji ee waddanka Libiya. Ilaa ay hadda wax horumara lagama sameyn galkaasi.
Waaya, muxuu kusoo gebageyey marka qormadiisa khabiir Samiir?
Wax horumaro weyn oo labada dhinac, Turkiga iyo Masar, ay ku xaliyeen ma jirto xaaladda taagan iyo sida khilaafka loo soo afjari lahaa Libiya dhexdeeda ka jirta, laakiin faraq u dhexeeya dhinacyada xalkiisa weli lama gaarin. Si kastoo ay tahay, heshiiskan ayaa waxa uu muujinayaa khilaafkooda inay waajib tahay inay maareeyaan si aynan arrinta u noqon mid khilaafaad keenta oo sidii markii hore labada dhinac ay ugu dagaalameen oo kale. Dholotuskan wadajirka ay u sameeyeen Turkiga iyo Masar ayaa waxa ay muujinaysaa calaamad ah in horumar weyn laga sameeyey xiriirka dalalka gobolka ka dhexeeya, gaar ahaan saameynta waajibka ah ee lagu ballaarinayo galalka aadka loogu muransan yahay gobolka ka jira, iyo in laga soo kabto waxyaabihii khilaafka ee hore u jiray, iyo labada dal oo hadda awood ballaaran u leh arrimaha siyaasadda iyo arrimaha istiraatiijiyada, arrimaha militariga, in ay xalkooda isu soo dhoweeyaan.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.